Surprise la yaab leh ayaa ka dhacaya. Sidoo kale toortada aad ayay u camirantaha, anay ugu imaan shaabtada. Adimaa saan igalooyo fanaanka ugu quruxda badan leh. Abta maanta waxaa ku suganaa xarunta cusub ee Farxiyo Huuno Cosmetics. Waa xarun hadda la xarag jaraayo. Waxaad ka helaysaa dhammaan shoppingka, isqurxinta dumarka, beauty salon, qayb massage ah. Hadda goordhow ayaa la rabaa in xaragga laga jaro. Waxaa joogta Maamo Farxiyo, waa arkaysaan, iyo Maamo Samsam. Xaruntan waa xarun ku taala Suuqbacaad. Haddii aad doonayso adigoo xaaskaada qalanjo tahay inay inta ka baxdo, xarunta imaaw ama soo wax xirigaa maanta laga jaraa. Wax walboo dumar ay isku qurxiyaana laga helaa. Maamada waa arkaysaa, way shidan tahay, ganacsatada ugu horaysa waaye. Wax walboo dibidda loo aaday ayaa laga helayaa. Maxaa leedahay shacab?
Dhammaan waa salaamayaa shacabkayga magaalada Muqdisho, gaar ahaan reer Suuqbacaad. Soo dhowaada, soo dhowaada. Xarun cusub baan nii furay ood wax walba ka helaysiin. Waxaa laga helayaa dharkii ayu nooc, waxaa laga helayaa shoppingkii, waxaa laga helayaa ayu nooc waxay gabadh isku qurxin lahayd oo dhan, massagekii, wax walba waa laga helayaa. Maasha Allah, soo dhowaada asxaabtayda.
Hadda xaragga Laga jaraa, la socod wanaagsan. Asxaabta, hadda waxaa la jarayaa toortadii. Caadi maa Farxiyo Huuna Cosmetics waa meel aad iyo aad u kala kacsan. Dumarka haddii la keena iyadoo qalanja ayay halkan ka baxaysaa. Aliyeygan ayaa goobta ka shaqaynayo. Maamada waata, maamada kalena way taagan tahay. Haweenka kan caawa reer Suuqbacaad nasiib ayay leeyihiin. Hadda ayaa la jarayaa, maamada ayaa jaraysa, Maamo Farxiyo Huuno. Waatan, waa xarun cusub. Hadda toortada la jarayaa, waa arkaysaan daawadayaal. Farxiyo Huuno aye waa kan, aye waa kan, way socotaa jarista toortada. Caadi ma ahan. Haddii aad doonaysa in shopping qurxan aad ka hesha, halkan ayaad imaan kartaa. Farxiyo Huuno Beauty Salon and Cosmetics waa xarun cusub oo lagaaga fura Suuqbacaad. Meel kale ha aadin. Haddii aad doonayso shopping, haddaad doonayso massage, haddaad doonayso in gabadha aad arooska ah la qurxiyo, hadda ayaa la siinayaa toortada. Waad arkaysaan, caadi maahan. Maamo Farxiyo Huuna way nawaalaysaa, talent cajiib ah ayay soo bandhigaysaa asxaabta. Aye waa kan, mar kale ayaa la jarayaa. Xaruntan waa xarun aad u kala kacsan. Aye waaw, waa cajiib. Surprise la yaab leh ayaa ka dhacaya. Sidoo kale toortada aad ayay u camirantaha, anay ugu imaan shaabtada. Adimaa saan igalooyo fanaanka ugu quruxda badan leh. Marka asxaabta, meeshaan wax badanaa laga helaa. Amoogaan haddii aad doonayso kareem, shopping, labiska dumarka oo beauty salon ah. Maxaa ka mid ah?
Hadday noqoto iscadeyn dabiiciya, hadday noqoto iscadeyn wow ah, hadday noqoto iscadeyn normal ah, intaba waa lagu hayaa meesha.
Xaaskayga haddaa keena iyadoo kala kacsanay bixi.
Iyadoo kala kacsan baa dhahdaa, iyadoo madow haddaa keentay, iyadoo jaalo ay bixisa, waa la kala kicinayaa.
Qubtaan qubta miyaa? Ma fahmi inay ka dhacda.
Fahmi iska daa, kub hadday kub noqoto, hadday weji noqoto, bucbucaa laga dhigayaa. Waxaa waaye another level, iyadoo another level. Xarunta waxay ku taalaa Suuqbacaad, afarta darjiino markaa kasoo leexatid, Suuqbacaad iyo afarta darjiino inta u dhexeyso, Isbitaal Liibaan agtiisay ku taalaa.
Wax walbaa laga helaa. Maama Samsam, maxaa leedahay shacab?
Waxaan leeyahay qaybteeni weyneed ayaa haddana waxaa lagu soo kordhiyey cosmetics, duruucdii hablaha xiranayeen, massagekii, duruucdii. Qaybaheena way badan yihiin, laakiin xarunteena weyn waa halkan. Xarunta labaad waxay ku taalaa Madiino, xarunta saddexaad waxay ku taalaa Suuqbacad dhexdeeda ku taalaa, xarunta afraad waxay ku taalaa iyadana Calikamiin. Waxaan leenahay wax walba oo nooga baahatiin qurxinta dumarka, waxyaabo badan oon kusoo kordhinay. Haddaa noo baahataa, nagala soo xiriira qaybta Suuqbacaad, qaybta weyn. Waxaan la helayna ma jirto. Adaa daartada ku xiran.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Aad baan u salaamayaa asxaabtayda, shicibkayga, dhammaan reer Muqdisho, inta Soomaali joogto dhan aad baan u salaamayaa. Gaar ahaan waxaan aad u salaamayaa reer Suuqbacaad, reer afarta jardiino. Alxamdu alshukri, maanta waxaan nii soo kordhiyey waxyaalo badanoo wadanka ka maqnaa, sida shoppingkan oo kale. Waxaan ka keenay wadanka dibadiisa badi, waxaan ka keenay banaankaan ka keenay, ma magaalada ma aha. Haddaad soo gashaan waad arkaysaan. Waxaan hayaa alaab naajirna Oo dadka jirkooga waxba u dhimayn, maasha Allah. Asxaabteeda waxaan leeyahay soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada. Wacalaykum wasalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Aroosyada, maasha Allah, arooska waxaanu samaynaynaa qubayskii, steam roomkii baan haynaa, masaajkii baan haynaa. Wax naga maqan ma jirto. May, nin shaqo kuma lihi, naagle. Maasha Allah, aad baan nii salaamaya.
Marka waxaan idiin leenahay xarunta Farxiyo Huuno Beauty Salon and Cosmetics, Suuq Bacaad, wax walba ayaad ka helaysaa qurxinta dumarka. Haddii aad doonaysa, la soo xiriir lambarka shaashada saaran. Ka faa'iidaysa fursadan khaaliga ah oo ay kuu soo bandhigayso xarunta Farxiyo Huuno Cosmetics and Beauty Salon. Wax walba ayaad helaysaa. Aniga xaaskayga intaa ayaan keenaya.
Saaxiibkay Baakaay.
Xalaan riyooday.
Maxaad aragtay?
Dadkoo wada faraxsan.
Shirkadda Ibnu Kathiir Pharma ayaa u sabab ah.
Yaah.
Baabasiir.
Xaa xanuun badana.
Hoo.
Maxaa waaye?
Hemosat Plus.
Iga daa cayaarta.
Hemosat Plus waa xalliyaha xanuunada baabasiirka si dhib yar.
Mahe.
Hemosat Plus waa ciribjaraha baabasiirka noocyadiisa oo dhan.
Ii wad sheekada.
Hemosat Plus waa sad iswata oo afar nooc ka kooban.
Haye bal.
Shaambo kow dheh.
Horta ku nadiifi waaye.
Boomaata laba dheh.
Marse waaye day.
Laba kaniini oo mid antibiotic yahay, midna waxa uu baabi'iyaa baabasiirka dhammaantii.
Cuncun, xanuun iyo infekshankii waa u dhammaatay miyaa?
Hemosat Plus ayaa go'aan ka ansixisay.
Riyo fiicanaan arkay.
Ibnu Kathiir Pharma ayaa kuu rumaysay.
Warkaa ku dhan.
Hemisod Plus waxaad ka helaysaa goobaha caafimaadka, xataa farmashiga kugu dhegan.
War cad dheh.
Ama ugu hagaag xarunta dhexe ee shirkadda Ibnu Kathiir Pharma oo ku taala Bakaaraha, suuqa daawada, gaar ahaana boosteeja marka, ama waa linelynka 652302 ama 652305 ama moobilka 06124582.